Kalluunku waxa uu ka mid yahay kheyraadka dabiiciga ee laga helo badaha, islamarkaasina faa'iidooyin caafimaad iyo mid maskaxeedba u leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku taala sariibad weyn taasoo u gaara hilibka kalluunka, islamarkaasina ay dhismaheeda hirgelisay hay-adda Fair Fishing oo ahayd inta badan xoogga saarta dhiirigelinta iyo sidoo kaleeto horumarinta kheyraadka badaha. Sariibadan kalluunka ee Burco ayaa waxaa maanta lagu qabtay barnaamij ku saabsanaa maalinta maraqa kalluunka, kaas oo bulshada lagu dhiirigelinayay faa'iidooyinka uu maraqa kalluunka u leeyahay bulshada. Waxaana halkudhigga barnaamijkani uu ahaa "Khashin ma laha, kalluunku dhammaan waa macaan." Ugu horreyntiiba waxaa muuqbaahiyaha caalamiga Star TV la hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka kalluunka iyo sidoo kaleeto maalintani Mustafa Muuse Maxamed oo ah madaxa hay-adda Fair Fishing ee Burco.
Halkaynu joogna waxa weeyaan sariibadii kalluunka ee Burco ay dhistay hay'adda Fair Fishing. Hay'adda Fair Fishing waa hay'ad ku howlan mar walba inay dhiirigeliso horumarinta kalluumaysiga ama khayraadka badda guud ahaan. Hay'addu waxay ka shaqaynaysaa sidii dadka bulshada loo gaadhsiin lahaa kalluunka, sidii bulshadeenu u baran lahayd kalluunka iyo faa'iidooyinkiisa. Maanta barnaamijkan isugu nimid halkan aan ku qabanayno waxaa la idhaahdaa "No Waste All Taste", oo macnaheedu noqonayso kalluunku ma laha waxa la tuuro ama qashina, dhammaantiina waa wada macaan. Maanta halkan waxaan ku qaadanaynaa barnaamij la yidhaahdo maalinta maraqa kalluunka. Bulshada waxaan baraynaa in kalluunka laga samayn karo maraq aad u macaan, oo weliba maraqaasina uu dawo ka yahay xanuun aad u fara badan oo ay ka mid yihiin typhoidka, madax xanuunka, isku buuqa, dhammaan. Sidoo kale awoodna uu qofka siiyo bini'aadanka uuna baahan yahay, laakiin in aqoon lagu daro marka la samaynayo. Waxaa inoo samaynaya, Ilahay khayra siiye, macallinkeenna weyn ee la dhahdo Saleebaan ama Suule Faarax. Ninkaasaan aad iyo aad ugaga mahadnaqayo. Waxaan bulshada markaa reer Burco ku dhiirigelinaynaa in kastoo Burco aad u baratay kalluunkii, sida in halkaa laga sii wado, maraqiisana in aad loo isticmaalo.
Geesta kale waxaa ka hadlay halkaasi islamarkaasina tilmaamay muhiimadda kalluunka mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, salaadiin iyo xubno kale, waxaanay fariin u direen bulshada.
Bishii Rabadaan gobolka Togdheer markaan qiimeynay meelaha wax lagu iibiyo ama meelaha wax lagu kariyo, sariibadda kalluunka ee Faarax Cumar ku taala ee Fire Vision ayaa waxay gashay number one-ka xagga nadaafadda iyo xagga tayada kalluunka. Waxaa qurux badan maanta bandhigan ama programkan lasoo bandhigay waa program aad iyo aad u fiican, waayo waa kalluunkiibaa laga faa'iidaystay lafihiisii halkii la tuuri lahaa iyo madaxii la tuuri lahaa ayaa waxaa loo dhigay in maraq laga sameeyo. Maraquna waxa weeye waa waxtarka maskaxda iyo jirka iyo indhaha intaba u fiican. Marka waa faa'iidada ugu wanaagsan weeye ay soo kordhiyeen Fire Vision. Waanu ku hambalyanaynaa annaga oo ka socono wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta qaybteeda nadaafadda iyo fayadhoorka.
Waxaan u sheegayaa, aan halkan warbaahinta u marinayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, kalluunku inuu leeyahay faa'iidooyin badan oo aan xoolaha nooli lahayn. Anigu bardhaweyto bishii Maaraj waxaan tegey dhakhtar baan galay Etoobiya. Doctoorkayga waxaa la yidhi Alamaanyo aan la xidhiidho. Wuxuu igu yidhi kalluunka isticmaal, khaasatan maraqiis. Wuxuu dawooyin ka yahay buu igu yidhi, Ilaahay baa dawada bixashee, fikirka, maskax xanuunka, buuqa, dhiikarka, macaanka. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta, waa jaanis. Waxaanu leenahay jasaakallah khayran, wax wanaagsan baa noo keenteen, dadkaa u baahnaa, gobolka iyagaa u baahnaa.
Waxaan u sheegayaa reer Somaliland inay gartaan baddooda khayraadka ku jira oo ay kala soo baxaan kalluunka, ka ganacsadaan. Cid kasta oo halkan jecel inay ka ganacsato waa open weeyaan, waa free. Kawaankan anigoo ku hadlaya magaca madaxa kawaanleyda ee Fairfish Burco, halkan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa runtii cid kasta oo taageersan, cid kasta oo timaada iyo shacabkaba aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waxaan nahay hay'adda Fairfish. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay wax noogu qabatay iyo intii ka dambeysay ee soo suurtogelisay ee halkan noo furtay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida wanaagsan wada shaqaynta leh ee wanaagsan. Dadkana waxaan ka codsanayaa reer Togdheer dayaynasan kaga qabsano sideennin, maxaan ku dhahay, aynan aftaaga u wadine, aynu, maxaan ku dhahay, ka wada faa'iidaysano kalluunka, sida loo kariyo iyo sida, maxaan ku dhahay, loo cunaba iyo inta faa'iido uu leeyahay. Waa inaynu intaba aynu ka wada faa'iidaysanaa oo aynu isku daynaa oo aynu isdhiiri gelinaa.
Isku soo wada xooriyo, kalluunka ayaa ka mid ah kheyraadka dabiiciga islamarkaasina ay bulshadu u baahan tahay. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.